Ah, for example imika Warsangeli oo kale, haddaan imika ninka ragga dhibaato u hadlayay dhammaantood waxay ku doodayeen haddaan halkaa ku dilo, aan meel ku dilo Isaaq, rag Isaaq aan ku laayo, Warsangeli ma la daynaya? Xabadda soo dhinacaya ka soo geli maayo. Iminka taasoo kale marka la eego, qofka waxa ayaa sameeya, dhaqanka ayaa sameeya oo habeenii maalin sameeya. Dhaqankaa dumarka iyo ciyaalkunbaa sameeya inay inta xaafada soo shishiidaan, ama gabadhu intay aragto deriskeeda oo kale, intay aragto reerka deriska leh oo ninkeedu gaari fiican leeyahay, ay ninkeeda ku tirado, hadduu iska miskiina ku tirado, anigana ii samee maamul goboleed. Macnaha ninkii deriskeena haba xaaskiisa gaari fiican buu soo iibiyey, anigana ii samee. War hartii wuxuu nafiya meel hayaba maamul yar oo Puntland la yidhahdo isku keensaday, wax kale ma awoodo, laakiin waa la khasbaya. Waxa leeyahay anigana ii samee baa leeyahay. Mid kale haddaan xabad ridana maxaa la isku hadlaynaya? Jabadiisa lagu isticmaali maayo, qof ku xisaabtami maayo. Muxuu ku xisaabtamayaa? Inuu haddana tollaay Harti iyo Daarood lasoo kiciyo oo halkii dee ninkan xabadda waxaan u ridayaa. Iminka for example anu Habar Jeclaanahay, inaan inta Sanaag hadda xabad ka rido oon Habar Yonis dagaal geliyo ku fakari maayo dee, caqligayguma siinaya dee. Markiiba jabadeedan ku xisaabtamay oon Habar Jeclaa maxaan samayn karaa, intaan dagaalami karaa baan leeyahay. Markiiba waan qiimeynayaa, wallahi nabadda intaas ka goodaa, nabaddaa ka dhow ayaan raadinayaa. Laakiin ka hor haddaan ku xisaabtamo xiniyaha Garxaajis ku xisaabtamo, aan idhahdo waa inaan halkaa ka ridaa xabad, halkaa ka ridaa, hadhow Garxaajis baa soo geli, Isaaq baa soo geli doona, hadhow halkaa ha ka orado aan idhaahdo, that means aniga mas-uul baa laga yahay bay noqonaysaa dee. Aniga tala igama goodo, dadkina ma fahansana arrintii. Iminka ninkaa Warsangeli anigu waan aaminsan hadduu dagaal qaato inaan dagaal lagu hoobtay la gelayo, sababtoo ah ninkaasi dagaal wuxuu ku og yahay isaga maalintuu dagaal qaato inaanu cidna ku xisaabtamayn. Xisaabtiisii nabadgelyadii maxaad ku helaysaa? Waa nabadgelyo bal ku raadi, wadahadal ku raadi. Laakiin bal u fiirsada dumarka iyo ciyaalku maxay sameeyaan? Iyadoo hadduu toban yaroo miskiinoo koryoolla ay qabo ayay deriska mid Ilaahay u kala kiciya oo gaari fi aydaa wata bay leedahay, aniga ninkaasba gaari wata, adiga xaggaa laga haystaa? Ama wax xaafad bay iskama soo shiidayaanba, gaangis degan yihiinba. Hadhowna ninkii miskiinkaa waa lagu soo noqonaya. Imika nimanka Warsangeliya ma jeerteen, dhib baa haysta. Waxay nafiya maalaya Puntland bay iskugu geeyeen, Soomaali bay iskaga celin lahaayeen halkaa, Hawiye iyo Dir iyo waxaase kula xisaabtami lahaayeen. Xafriif halkana wuxuu ku leeyahay anigana halay sameeyo, reerkii deriska ahaa gaari fiican bay wataan, anigana maamul goboleed halay sameeyo, oo sidii haweenka u fakeraya. Mushkiladuna halkaasay ka taagan tahay. Marka qofku waa in loo sheego, la yidhaahdo reerkii xaajigii reerkii tanu bay awoodeen, maamulka Puntland bay awoodeen oo la rafanayaan. Ta kale ee dagaalkana, war Warsangeli dagaalkan dee ma geli karo. Ee adigu haddaad dagaal gelayso keligaa iska qaado. Qodobka kalena waa in laga gubo, la yidhaahdo nabadda super power dunida ragga mas-uulka ka ah, ilaahumay gobol ahaato, ilaahumay qaarad ahaato, ilaahumay waddan ahaato, super powerka meesha mas-uulka ka ah unbaa adduunka nabad raadiya. Laakiin adduunka dumarka iyo ciyaalka iyo nimankaa Yuhuudda berigaa dhexe ee 100-ka milyan ku dhex jiray dee baasha la kabayo ayuunbaa dee xabadda iyo wiiftada iyo dhagaxa tuurow hababababa, hadhowna raggii masaakiintii baa lagu soo yaacaya. Ma garad gaari fiida isogiye halkan xaafadda deriskayga maydaan arkin gaari fiida wataa. Hartiba wuxuu hayay intaa yar buu sameeyey hadda, intaa wax kale ma awoodo. Ma runta lasu sheega dee. Marka ummaddana ha lugeynina, colaadna lama qaato ee waa la ridaa colaadda. Ninka colaadda doonaya inuu qaato wuu ridaa. Marka baasha anuu halkaas kusoo noqonaya, waxaa leeyahay nabadda Sanaag iyo
Waaya.
May maqashaa?
nabadda Ceergaabo.
Kelmad yar.
Ha waa.
Soo dhaweynaada duliyo caadi ma dhamaysa.
Aad iyo aad soo dhawaada. Shaashada garaaca.
Kelmad baa yar Qowmi baa kelmad odhanaya, sug inaade adoo hawshaada wato saa ku socda yaa qowmiyo. Anigu nin weyn baana inaade markaa nin jambal iyo waxaa la hordhigi kariya annagaa dirayna iyo ilaalbihii anigu ma fahantay? Yaa qowmi iska ilaali waxaa oo ku salaamaya laa dheere siidiisa hawshaada.
Shaashada inoo garaaca, soo dhawaada barnaamijka sheergareeya.
War waa idin salaamaya dhammaantiin. War shal mar waa ku salaamaya Sultan, haddana iga go'aye.
Waa kaa qaaday, soo dhawaada dhammaantiin.
Arrin Ma arrimihii gobolkii Sanaagu baa sii wadeen?
Nabadii baanu ka hadlaynaa, suldaankiina waa soo socda, suldaankii guud baa soo socda.
Ha warmee Waa fadhida arrintaasi. Arrinta kale Etoobiya iyo Imaaraadka iyo arrimahan isku dhafan maxaad ka warhaysaa?
Suldaankii baan Etoobiya iyo Imaaraad isku dhafan.
Iyo Imaaraadka iyo Somaliland iyo qoladii Maraykanka iyo halkaa wixii ku dhex maray, arrintaa maxaad ka warhaysaa?
Etoobiya Kolley wallaahi arrimahaas de kolley ma garan karo, laakiin de Etoobiya dhinaca Somaliland arrimo badan baa iskaga xidhan oo waddo tareen baa la sameynaya oo lacagtiisa 3 bilyan baa la bixiyay oo Imaaraadku uu fangaraynayo. Marka dee heshiisyada noocaasa
Maya, maaha heshiiska maaha heshiiska maaha, waxa weeye waa arrimihii bayska iyo waxba ayay dhaqdhaqaajiyeen oo deetna la hadal baa lagu yiri, qasab waa inaad kula hadashaa baa lagu ku qaabishaa.
in laga hadama waa Ayo.
Abiy Axmed.
Haye, oo beyska maxaa Abi ka galay?
Marka
Marka Abi beyska maxaa ka galay? Abi khasab kula hadal iyo Abi maxaa marka beyska Abi ma beys buu hayaa Abi?
maya,
Beyskii la soo
waa inaad kala hadashaa Somaliland, waa inaad sidii arrimihii MU-gii de ma garanaysaa?
Eh?
Iyo si adigu Etoobiya iyo Imaaraadka iyo Somaliland iyo Maraykanka ayaa ku wada galay halkaa. Wasiirkii gaashaandhigu waa ka tegey, iminka Maraykan buu joogaa, wasiirkii gaashaandhigga Somaliland.
Maya, maya, haba tago wasiirka gaashaandhigu ha tagee. Etoobiya waxa ku lagu khasbayaa maxay tahay Etoobiya oo ay tahay Etoobiya lagu khasbayaa haddaanay ahayn maaha midka maya eeg maya mid ukaad.
Ni wallahi ma garanayo arrinta Etoobiya naga gashay.
War wuxuu ka wada Cumar.
Maya, mid bay noqon kartaa in saldhigga militariga ah ee Maraykanku uu degayo in ay Etoobiya lafteedu ay saldhiggaas militariga ah iyaduna ay iyo Maraykanku ay iyagu laftoodu ay Maraykankuna qayb ka ahaadaan iyo Etoobiya, oo ay doonayaan inay dee Itoobiyana ay dee saldhigga wax ka siiyaan oo dee iyagu ka siiyaan Maraykanku, deedna suu lacag uga qaado dee isaga laftiisa uu yidhahdo xaggana baddaad ka howlgelaysan dabcan
Ha, waayo Xasan Sheikh baa isku qaaday meeshii, soo ma ogid?
oo
Markuu ogaaday arrimaha socda buu Etoobiya ka dego isku qaaday.
Eeg hadda eeg Maraykanku hadda inuu Etoobiya dhaqaale ka qaado uu yidhaahdo bayska anaa iskale, laakiin waxaan ku siinayaa
Some contract.
waxaan ku siinay some contract baan ku siinaya, lacagta waa inaad bixisaa. Oo Etoobiya haddana lacag kale Etoobiya de Maraykanku adduunyada lacag baa laisku dhaqaala laisku eryanaya, Maraykankuna yidhahdana haafkaa dega, dabadeedna baddana maraakiibtiina waa soo gelayaan oo dhib ma laha, bayskaana halkaa dega. Dabcan oo la yidhaahdo dhaqaalahana waa laydinka qaadaya, intaasaana lacagtana intaasa bixinaysan dabcan, oo dee arrimaha Maraykanku iyo ay dee laftoodu iyagu wadaan oo doonayaan dee haddii ay howlgal iyo tahay in Etoobiya lagu howlgeliyo oo nimanka Etoobiyaanka iyo dee la howlgeliyo meelaha lagu howlgeliyo wixii howlgala iyo ilaalada iyo waxaa dhaqaalahana laga qaado. Badda milixdalana de waa taa rabteen bad milixle. De waa taa badweynta biyaha caalamiga dadku taagan yihiin, biyaha caalamiga maraakiibtiina soo dhaqaajiya, dee biyaha caalamiga istaaga oo qayb ka noqda, ilaa meel kale laysma taagaye meel kale.
Socdaalkan imika markuu soo waxa la leeyahay socdaalkan markuu soo noqdo Etoobiya ka degayaa madaxweynuhu.
Berri buu baxayaaba, soo noqoybe, soo noqoybe, soo noqoybe, dee madaxweyne lawaaba jooga, soo noqoy, berri buu baxayaa,
Ha, beri buu baxayaa sooma? Ha, Etoobiya u baxayaa sooma?
berri buu baxayaa baan ku leeyahay, miyaad maqlayn wax? Berri buu baxayaaba dabcan. Marka in Etoobiya lafteeda iyaba base bay rabtaa oo raadinaysaa, base bay rabaan, waxay doonayaan in Itoobiyana xagga biyaha iyo xagga ku dhawaadaan biyaha caalamiga oo biyaha caalamiga ku dhawaadaan. Dabeedna halkana lagaa karinaya baa loonaya lacagta intaa leeg weeye, Etoobiya iska bixi lacagta bixi, ila meesha waa dhaqaale, lacag baa baysasku waa lacag bilaash maahe. Niyow dadka maxaa daadinaya? Hey yaa
Wallahi muuji ma garanayo. Walaa way degeen, iskooday u degeen, annaga baanu tuuri lahaa.
Yalo marayow.
Halo.
Inaadeer hee.
Dadka cidna ma daadanaysa, iyagaa iska tegey because dheh waxa weeye dadka iyagaa iska tegey, dadka qaybtood waa xanaaqeen, ma fahan?
Ya. Maxay la xanaaqeen markaa?
Waxay ka xanaaqeen dee dhulkii baad leedahay waa gadeena, nimanka waa niman aad ogolayn dhulka inaa karey dhulkii shalay waxaa dhahaysay dhulka lama kareyn karo, waa dhaliilaysiin oo Muuse Biixi baa ku xumeynaysiin, maantana idinkii baa xanaaqsan.
Laba Kirada dhulka dee bad maaha, dee bad lagama hadlayo, bad dee Maraykanka kale annagu maaha.
Biyaha caalamiga soo Biyaha caalamiga see ku tegay?
Biyaha caalamiga dacid dee yaala biyaha caalamiga soo cid walba ma marto.
Maya, de Etoobiya ad u wadda halkaas ile biyaha caalamiga Etoobiya ma lug bay ku tegeysaa?
Oo maraakiibtoodu haddeer halkay joogaan, xaggay taagan yihiin? Ila maraakiib bay leedahay, xaggay taagan yihiin? Biyay ku jiraan.
Dee baddaysa hadda joogaane, biyaha caalamiga iyagu ma imaanayaan, waxay imaanayaan oo u socdaan meel badda Soomaaliya Xagta war Somaliland baa fadhiismo noqonaysa.
Ya. De biyaha caalamiga eeg horta. Eeg aan ku waran. Eeg maya, eeg biyaha hadda maraakiibtooda xaggay ku jiraan?
Waxa ku weydiinaya hadda may hadda meelay joogaan anagu ma ogeyne, biyaha caalamigana kuma oran karne.
Xaggay joogaan? Dee haddaanad wixii ogeyn, eeg haddaanad wixii ogeyn.
Waa in lasoo baaro oo xogtooda lasoo raadiyo, laakiin waxaan rabnaa
Eeg hadda maraakiibto ma eeg waxaan kuu sheegayaa horta.
Wixii oo dhan haddaadan ogeynba inaad adiga laftaadu waa ceeb bay moogtay cawdhan.
Eeg haa de maraakiibtooda halka bar eeg Ha igu wareerin dee biyaha baroosinka halka u yaallo, maraakiibtooda halka baroosinku u yaallo haddaanad ogeyn, dee inaad meelahan igula warwareegto maa. Maraakiibtoodii soo ogow intay tiradoodu tahay, halkay kala joogaan, xaggay tababarka meeshii lagu soo samey.
Etoobiya heshiiska aad la galaysaa mid cusubaa mise kii hore la cusboonaysiinayo?
Ya.
Ya.
Ma kii horaa la cusboonaysiinayaa mise waa heshiis cusub?
Waar may maqashaa? Waar may maqashaa Shalumarow?
Ma heshiis baaba la gelaya hadda hee
Shalumarow. Halo.
Haa suldaan haa.
Malay maqlaa?
Xaaji waa lagu maqlayaa, hadal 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 hadal.
Cadfadu yaanay idin qaadin, waan ka
Dee maanta oo dhan baa
Xaaji
degayaayoo
ninka xaaji maxaa haysta? Xaaji waa
Ha de isaga laftiisu waa cununkiibaa ku dhex jiray ilmaha rayaal eeg.
ya. Eh.
Waa ninkaasu qolkuunu hayaa, waynu isugu nimi ciyaaladii qoslayay intaba wada arkayni. Su'aalo badan baa la isweydiinaya.
Ya.
Adeerow, reerkaaga iyo dalkaaga iyo qabiilkaaga iyo reernimadaada afka aad isu taagaysaaba waa mid gooniya. Arrimo badan baa dib laysu weydiiyey, cilmi baaris baa lagu sameeyey. War dadku waa Kurdistaan, Kurdida qayb ka mid ah oo dhex joogta inanka yare Dhulbahante iyo kaa yare Warsangeliyba oo Kurdi.
Qofba qofba ku khafiifay.
Iyo kaadii.
Waa naga qabo inaad naga qabo yaan badna geline.
Waana inaan afka taagayo mise Ismaaciil oo afka taagayaan haye bal aad balno.
Waar Shalumarow, malay maqlaa? Waar muudgal, muudka dadkaad caayaysaa muud.
War bal muudka iska galniyo wax kale ka hadlaya isagaadna.
Waar Shalumarow, naga qabada, inaga qabo, inaga qabo ninkaas, yaan badina gelin.
Aba soo noqo.
Haa haa haa, soo noqo
War dacaw dhan baan
Waa
soo noqo.
idin
hadda
Abo
dhegeysanaya, bal ii kaadi.
Soo
soo noqo, soo noqo de, soo noqo, soo
hadda malay maqlaa?
soo soo noqo soo noqo soo noqo, gaadhigii
noqo.
Haa, hadda malay maqlaa?
baa ka
Shalumarow, may
Xaaji
soo naabo.
maqashaa?
xaaji wuu kaa cas yahay, iska yar hagaaji, wuu kaa cas yahay, laakiin waa okay, imika waa lagu
Ha ha ha. Ina lillahi wa
Xaashi waa lagu maqlaa.
maqlaa. Ha, sida
xaaji dee khasab weyn xaaji khasab weynu xaaji
Samani baan ku qabanayaa. Waa nin waxaa jira intikaada me samani baan ku qabanayaa. Samani markaan ku qabto ma aragtay, isagaa caadi noqonaya. Hadda malay maqlaa?
Ha khasab buu nagu maqashiinaya xaaji, khasab buu nagu maqashiinaya
usaa lagu maqlaa, sida
Haa, war in adeer, haa, war waxaa jira arrinkaa waad ku yar wareerteene.
xaaji, haye ku soco.
Dee niyow, waxaad la socoteen ilaa dee last 2 week in meeshii Imaaraadka wax lagu shiilayay, ma fahanti? Marka niyo qoladii Etoobiya ilaa 10kii bilood ee ugu dambeysay dee xukuumaddan cusub ma aragtay xoogaa mucaarid bay ku yar haayeen mooyi. Dee ma waxaad sheegaysay rabeen Shalumarow, ma inay iyaguna saldhig helaan iyo waxaasay rabeen. Marka iyaga laftigoogu dee waa kuwii Xasan aad waxay isku leeleefyihiin Xasan Sheekh iyo Jabuuti, oo wanigii la soconay dee maruu aado Muqdisho iyo maruu Jabuuti aado iyo mar webigii la aado dee, ma fahanti?
War waa kii qoladii Imaaraadku ay soo saxeexeen wado tareena dee Berbere ilaa iyo maaragtay howlo badan dee iyo ay yidhaaheen
Iyo yaa inagu dhex qubaysanaya, Yaa inagu dhex yaa inagu dhex Yaa war haay, bal waxbay inagu dhex qubaysanaya.
Etoobiya ahayd. Ma malay maqlaa?
Waa kee? Ma kiibaa ka soo baxay muurka? Hey.
Ayna mood naga geli ninkaa.
Kiibaa muur ka soo baxay oo galgalanaya. Inaan muurka ku jir bal muurka ku jir.
War nimankii markaa waa la nimankii markaa waa la fahmay Etoobiya inay maaragtay waxoogaa ay cagtayna yar hayaan, ma fahantay?
Haye.
Dee amar degdegaa la soo siiyey, iyagiina way ku bilaabmato jabhado Oromaa iyo qoladii maaragtay Tigreygii baa ku yar kacay, Masar baa usoo hajabtay.
Haye.
Adigu markay
War maaha waxaan idinkaa moodaya gaasta gaasta war wax war maaha waxa war waxan waa arrimaha Etoobiya, waxan gaasta la soo baxday iyo waxana waxa weeyaan waa la dhoofinaya iyada lafteeda.
iyo Maraykanka iyo wixii oo dhan, ma fahantay?
Waa arrimahana laga wada hadlaya.
Hala dhoofiyo, laakiin hadda dee ha hadda laakiin waxaad moodaa in toos loo soo in toos loo soo wacay oo lagu yidhi maarag nimankan Somaliland la dhan walba, ma fahanti?
War arrimahan gaasta iyo waxaana laga wada hadlaya. Annaga idin sheegayna.
Libax.
Wallaahi xaaji intuu hadlayay baarkin buu ka waran galay. Wuxuu yidhi aan sibanka ku qabta buu yidhi, si kale walaan loo hadli karayn. Yah, sibanka aan ku qabta buu yidhi xaaji.
Teeda kale wixii oo dhan baa
Shala maro horta dee adigu
War bal muurka gal, war bal ninkan ninkaas soo dhawow, inaad soo dhawow suldaan.
Guddiga waa dhowahay, asxaabta nashada wax ku
Haye.
Kaas Weekendina maahee, wacay gilor u istaare waryaabta.
garaacda, ma fahanti?
Ha ha ha, ninkaas.
Ninkaasi weekendina maanta waa Monday, mu iloowey talow ilaa Mondaydii ku daray.
Way day. Maye xaaji, shaashaduna way culus tahay, qolka way garatay.
Ah,
Asxaabta shashada gargaraacda, shashada gargaraaca.
Ha, hadda shaashada gargaraa tanka
ah.
Shashaduna way culus tahay.
suldaan. Wallahi waa qosliyey bilaahi tallah. Ya,
War gudoomiye, shala maro ku salaamay adi dhalinyarada ma arrimaha safarkii aa qaadaa dhigaysaan iyo shirkii miya?
inaad waa ku salaam. Ha, waxaanu ka hadlay waa iska arrimihii safarkii iyo nabadii iyo waxyaabo badan baanu ka shaqaynaynay. Nabadii mar alaaliya marka lasoo qaadana bahashii waxay noqotay nabadiiba waxa weeyaan yaa geli kara nabadda, yaa geli kara niyo miyaan dadkani miyaanay dadku yaa hadda waxaa soo socda hadda waxaa soo socda hadda waxaa soo socda suldaankii iyo weliba isimo badan baa soo socda, isimo badan baa xataa suldaanka soo raacaya oo gobolka waxa weeye iyaga laftooda soo gaaraya iyo gogoshan oo la socda, hadday suldaama yihiin, hadday cuqaal yihiin iyo isimo badan baa oo dee madasha lagu soo macsuumayaa.
Shirkii Horta horta shala marayo waa ku
Dhinaca Somaliland sidaasi leeg madax dhaqameed oo lagu soo macsuumaya. Waxay wanaagga dadka waa ugu yeedhaynaa, inagu wanaag baynu dadka ugu yeedhaynaa, inagu daha wanaag baynu dadka ugu yeedhaynaa, absolute wanaag iyo horumar baynu dadka u haynaa. Wanaagga iyo horumarka walaalayaal baanu leenahay.
Horta shala marayo waa ku warramo tan iyo nabadan waa dadka ka qaylinaya waa miidiyaha weye.
Mhm, mhm.
Miidiyahan tiim waxaa jira niyahow lagu soo yaaciyey qolada Villa Wardhiigley la dhaho Jawaahir Badqas garanayso qaylinaya oo targetka iyo ujeedada isleeyihiin dadka kiciya, laakiin ma kicin karaan dadka boholyoobeen weye, waa la ismuxabaynaya.